Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Jimca mubaarak, Ramadaan mubaarak. Waa maalintii u horeysay ee Ramadaan. Afurka waxaa ka gaara ayaan iila qeybsan doonaa. Asxaabteeda, soo dhawaada. Ilaahay kuwa Ramadaanka laga aqbala Allah naga dhigo, kuwa sadaqada baxsada Ilaahay hanugu daro, kuwa Ramadaankooda iyo soonkooda iyo salaadooda laga aqbalna Ilaahay hanugu daraalaya. Asxaabay, soo dhawaada. Afurkaas waxaa ka gaara ayaan iila share garaynaa. Markuu ugu horeyso hadda waxaan qasan doonaa, hadduu Ilaahay karaal noqdo, bur. Burkaas oo laba shay uu isticmaali doono. Step by step videoga ula socda, ha ka degdegin, waa ka faa-iidi doontaa hadduu Ilaahay raa intaa ka gaaray, insha Allah biidnillaahi kariin. Asxaabta hore iila joogta aada u mahadsantiin. Asxaabta cusub oo igu soo biirta, shukran, jisaakumulaa kheyr, jisidina janna Allah ka dhiga. Walaashay Mako iyo share garays, iyadana aaday u mahadsan tahay. Jisaakumulaa kheyraa kule xabiibati. Inta iyo share garaysta dhammaantiin aadaa u mahadsantiin. Waa ujeediin, bakinkaas half ayuu ahaay. Bakinkan markasta wuxuu kaa saacidaa burkaaga inuu jileec ahaado burka, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin, waxaan kaloo kusoo daray yogurt. Yogurtka aan ku daro waa yogurtka plainka eh, maasha Allah tabaarakallah. 3 qaandaa ku daray. Waxaan ku daray sokor sidaa arkeyseen iyo bakinkaas. Waxaan kaloo ku dari doonaa hal xabo ukune. Haddaa ukunta xasaasiye ku taha, waa iska dhaafi kartaa. Haddaa ukunta xasaasiye ku taha, waa iska dhaafi kartaa hadduu Ilaahay ka raal noqdo. Waxaan soo qasay leebito, qaando leebito ah marka hore soo qastaan ku daray. Maasha Allah tabaarakallah. Burkan inaba caadi ma ahan. Waxaan ka sameynaa mandhaasi iyo waxaan ka sameyn doonaa rooti ama fatiiro, sidaa u taqaaniinbo. Step by step videoga ula socdo, waa ka faa-iidi doontiin hadduu Ilaahay raa. Waa ujeediin, burka waa soo qasay, weli si fiican uma qasin. Waxaan kusoo daray subagaan soo dhalaaliyay ama butter, nin kastaba soo u yaqaano. Marka horena waa ku diri kartaa, haddii aa rabtana gadaal waa ugu dari kartaa. Ukunta hadaa xasaasiye ku tahay, saa hore kugu sheega, waa iska dhaafi kartaa. Maasha Allah. Muhiimada burka markaa oo xashaysid ama aa qasaysid, si fiican u xasho. Bur kasta oo si fiican aa u qasto, burka kale wuu ka qurux badnaanaa. Buroo dhanba waxaa waaye quruxdiisa qasida waaye. Waa ujeediin sida dharaan u dhaquubaa, maasha Allah, saasa usoo qasaa. Maasha Allah tabaarakallah, inaba caadi ma ahan, jileeciisa kaaga daran. Burkaas stepkiisa halkaas ayaa uga bixi doonaa hadduu Ilaa yiraaho. Meeshan waxaa ku qasan rabaa foolyo, maasha Allah tabaarakallah. Foolida ani foolyo badan ma rabi, ilaa afar kuusaa rabaa. Marka insha Allah hadduu adi familkaaga badan yahay, foolida waa ka basan kartaa. Foolida hadda waxaa ku dara cusbo iyo biyo qandace, wax kale oo lagu qasaa Ilaahay abuurta ma laho. Maasha Allah. Foolida sidaa ognahan dadka badanaa way dhibtaa. Marka maalin haddii kuu toosiyso, maalin kale way kuu toosiya. Asxaabee, isku day. Muhiimada wax kasta isku day waayo. Waxaa la bara karin male, wax kasta waa bara karta. Asoo keligii sameynaya channelka uu ku jiraa, dib u raac. Sambuus Queen Saafida ku qorto, kuusoo baxaa. Waa ujeedin hadda foolidaa qasoobaa, ani fooli yaraa qasoobaa. Adi hadee badanta familkaaga waa kasii basan kartaa. Hadda xoogaa yar wuu iga jilcay, bur yaraa ku diraa, maasha Allah tabaarakallah. Haddana tabarta burka igala sii batay, wax yar oo biyo beenaha ku daraa. Foolida inay adeeg kaa naqanaal rabaa, jileecna ay ahaynin ee foolida, maasha Allah tabaarakallah. Markaa qasaysid ee waqti fiican aad qastid, yacni qasida aa qastidaa ka wadaa waqtiga, maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin, waa soo xashay iyadana, kal iyo laabaa ku dhahay. Wax kasta oo bur oo qasaysid, si fiican hadaa u xasto ama u qasto, af Soomaaliga beriga iga dhumoom is dhahdeen walaalayaalo, yaa wuu qurux badnaanaa burka. Ujeediin soo jileecna u yahay, jileec saa-idana ma ahan, maasha Allah tabaarakallah. Kal iyo laabaa ku dhaha, fooladaas quruxdeeda lagama sheekey karo. Insha Allah ka faa-iida. Step by step videoga la socda, ha ka degdegin. Haddii ayagu cusubtaa, fadlan soo dhawaa, mininka mininkaaga waaye. Hore iila joogtana waa kaaga mahadcelinaa. Asxaabey, waa ujeediin, afar xabaa kasoo dhigay. Dhac videoga inuu nagu dheeraada diida. Afarta xab waa soo fidiyey, saddex xab waa ujeediin oo gaagaabana marka hore aa ka dhigee, kadib markaasa kadib aa korka ka saareysaa. Haddii marka kuugu horeysa ee taa foolida, laba laba xabo isku saar haddii aa ka cabsanaysid. Waa ujeediin, afarta xabo saasaa ka dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Geedkaas hadda waxa ku fidinayana, maasha Allah, wuxuu kaa saacidaa burka inuu kaaga dhegdhegin, burka si fiican uu kuu fidiyo asigana, maasha Allah waaye. Waa ujeediin, ugu horeyn xabada koowaad saliid ayaa mari doonaa. Haddii adiga marka kuugu horeysa ee tahay, laba xabo keli issaar haddaa ka cabsiisid. Ana afartaas xababa hal maraa issaaraa. Ana afar xabo ilaa shan xabo ka badan isma saarin weli. Beenta waa cimri shaydaan, asxaabey, ma fahamteen? Laakiin afar xabo, shan xabo, saddex xabo intaas waa issaaray. Ka badan dadaa issaaraa, laakiin ana weli maba baroobeyninbo. Marka waa ujeediin, saddexdii xabo u horeysa issoo saaray, xabada afraadna waa saari doonaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ani afar xabo foolay ka badan marabi, afar kuus.
Weliba afarta kuusaaba iga badaneyso. Marka haddii aad familkaaga badanyahay waa kasii basan kartaa, hadduu familkaaga yaryahna waa kaayaa, maasha Allah. Inkastoo sambuus cabadaayna qof cunaysa ay jirin oo saliid oo yahay ama dadka sambuuska ee wada jecleen, maasha Allah. Hadda habeenka koowaad waa Ramadaanka oo lagu soo dhaweynaa. Ramadaan mubaarak aan ilaahay asxaabey. Ilaahay Ramadaanka ramadaankiisa bashbash, cimri dheer, cibaado suban, caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Maanta waa maalin Jimcaada, isku soo wada duceyno. Ilaahay Ramadaanka kheyrkiisa hana waafajiyo. Waalidiinteen inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii noolna cimri dheer iyo caafimaadaan leenahnay. Anakana kuwa dembigooda la dhaafo Ilaah naga dhigo. Muraadkeena iyo muraadka muslimna Ilaahay hanuu sahlaan leenahnay. Waa ujeediin, marka hore geeskaas ayaa ka jaraa. Ani waxaa jeclaa inuu isla siman yahay, markaas waa jaraa. Koley qof kastaba inay jartaa rajeynaa. Waa jaray marka hore, afkaas ayaan ka simaa, xoogaa wuu ka dheerdheeryahay. Kadibna waa dhexda ayaan ku dhufa doonaa, waa arki doontiin. Maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekey karaa ku dhahay. Sambuuskan easy waaye. Sambuuska dadaa u maleeya inuu dhib badan yahay, asxaabey, ma dhib badno. Wixii marka adi dhib ka dhigata ayay dhib yihiin. Adduunka Ilaahayna qof kasta wax hadeen isku dayin ma keeni karto. Marka wax kasta isku day waaye. Barashadan waxaa waaye wax lagu dhashta male, uurka hooyada looga soo baxay. Marka maanta haduu kuu toos waay, beriyo kuu toosaa, isku day. Waa ujeediin, foole saasay kusoo baxday. Marka hadda xabadda u horeysa aan dabka soo saarana waa taayaa. Foole dabka la saaraa, birtaa dabka saaray, labada dhinaca u gedinee. Waa ujeediin, hadda xabadda koowaad saasay usoo fuqday. Marka waxaas dhaha kaamirada kor iyo bari ha u sidinee, dabka foole la saara way kasaya, asxaabtaada oga faa-iiday. Intaan kaleeto waa ujeediin, xabadii dhexda ku jirtan waa kuwaay, afarta xabo ujeediin saasay kusoo baxday. Foole khafiif ah oo dhexda hilibka xataa aa ka arkeysaa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah. Istiraasho ku duub iyo kaa qalalin. Markaa sameysaba istiraasho inaa ku duubtaa la rabaa, haddii kale way qalalee. Foolada waa soo sameynay, waa soo diyaarsan. Istiraashadaas meesha taale noogu duuban tahay. Meeshaas waxaan kusoo kariyey hilib, hilib lo-aad waaye, hilib geel, hilib lo-aad waxaa adi haysato. Yurub hilib geel ma yaalo. Basbaas saddex xabaa kusoo taray, tuuna waxaan kusoo daray iyadana saddex xabo, maasha Allah. Rabaa intaasaa rabaa inaa isku shiido. Makiinadan, asxaabay, Actionka ama Actionka lagu gadaa, kuley meel kasta inay taalaa rajeynaa. Saddex shay waaye. Waxay wadataa kii keega lagu qasaayay, kii cabitaanka lagu qasaayay iyo kanay wadataa. Madaxaasaa ka wada dhexeeyo. Hadda ka horna channelka waa soo geliya, inaa ka faa-iideynaa rajeynaa. Hilibka, chickenka, wax dhan waa ku shiida kartaa. Waa ujeedaa, hilibka marka hore biyaha kusoo kariyey, yaa waa soo shiida. Ujeediyay basbaaskiisa, asiga caraftaaba kaaga daranaa ku dhahay. Tuuntaa kusoo shiiday. Basashana hadda waxaan jarjaraya male. Basasha hadee ku dhibtay aa isleedahay, maxaa la dadka basasha way dhibtaa, sababta ee tahay indhaha biyo ka imaanaya markaa basasha jarjaraysid. Basal baara hadda meeshaan kusoo diyaarsaday. Basal baarta caleenta keliyaan kasoo qaatay, inta kaleetana basasha cadaa kasoo dhigay iyadana iyo hal xabo karoote. Intaanaa rabaa inaan shiido iyadana. Makiinadan waxaa waayan ku dhahay, maasha Allah, waqtina makaa dhumineyso, wax kastana jaraf aa ku siisay haa ku dhahay. Ciiltirta waay, ma fahamteen? Yaa ciiltirta hadaa maqli jirto waa taayaa, waqtigaaga hadduu ku haayo. Sababta ee tahay hadda Ramadaanka sida hore ma ahan, alxamdulilah. Hal saaca la afuruwaa iyo 10 daqiiqo, waqtiga wuu soo gaabtay. Ilaahay waqtiga hanoo barakeeyaa dheheenaa. Sababta ee tahay jikada waxaa waaye waagi hore casirka markii la dukadaa la geli jira, hadda ma jirto. Ka hor inaad gashid waaye. Sababta ee tahay marka hore 3 saaca la afuri jira, hadda hal saaca la afura iyo 10 daqiiqo. Waa ujeediin, basashana si fiican haddaa u shiidid way kaa biyoobee. Biyahan saas taa marmar biyee dhashaa. Ani waa kasoo miira haduu ilaahay ujeedin, intaasoo biyahan ka miiray. Basashii, karootada, wixii dhan waa isku daray. Hilibkii waa kana diyaarsanaay, geb aa ku siiyahan ku dhahay, caraftaaba kaaga daran. Dabkaa saaraa, laakiin dabka markaa saaraa, asxaabeey, waxyara arki doontiin. Sababta ee tahay shalay taleefonka iga ciladoobay, ka raali naqda. Waxyaabo inani tusa aan raba xataa manii tusin, sababta ta taleefonka wuu isdimihayay. Saas markaa u saaraba dabka oo isdhaa wax yaroo paprika iyo wax yaroo xawaaji kaari ah iyo waxaan ku darayay, maxaa la dhahay, organic, waaba danjaba kaamirada dhameed zem, taleefonkii halaabe. Marka waa soo sameeyey qudaarta, waa taayaa. Waxaan ku daray paprika iyo xawaaji kaari yar iyo waxaan kusoo daray keliya organic iyo cusbo, wax kale kuma darin, intaa ogeedeen waaye. Wax yaroo buraa soo qastay. Ugu horeen waxaa lagaa rabaa labada dhinac. Hadda kaamirada inay ku aadantaa umale uma aadaneynin. Labada dhinac burka markaa marisid, si fiican burka u mari, sababtee taa saliida sambuuska haduu saliid dhexda ka galo, sambuuskaas laay anfac waaye, waxa uu anfacayo male, sababtee taa saliida cuneysaa.
Marka waxaa la rabaa sambuuska duubidda, muhiimada duubidda waay, asxaabey. Si fiican waa ujeedin, hadda dhinacaasaan ka geliyey, saasaa u duubeysaa hadduu ilaa yiraaho. Kaamirada hadda markaa duubaya hadda codka saaraya arkay, sababta ee taan kaamirada waa xiray, meelaa iska dhigan, fahanteen? Marka si fiican uma fiirinin. Marka ka raali naqda haddii aa fahmi weysiin, insha Allah. Channelkan wuu ku jiraa anigoo sambuus sameynayo. Marka waa ujeediin hadda sida arkeysiin, dhinaca koowaad kasoo qabanay, dhinaca labaad isku keenay. Waa kaya, intaas waaye, wax weyn ma ahan, ma fahanti? Easy waaye, insha Allah ka faa'iideysta. Waa ujeediin sambuuskana qudaartiisa waxaa la rabaa qaleel inay ahaada. Dabkaa saaray, wax yaraa huf soo siiyey. Waa ujeediin, wax qoyaana male. Haddii kale hadhow sambuuska markaa goosato bajaq bajaq oo kaa naqanaa. Waa ujeediin sambuuska saasuu kusoo baxoobaa. Waa soo wada duuduubaa sambuuska, waa soo duubay, meelaa soo dhigay. Qudaartanaa sameeyey nilama qeybsan, waa chicken iyo kaarooto iyo maxaa la dhahay barbarooni iyo basal bisa isku soo sameeyey. Chickenka steakga ama shafka saa u taqaanin waaye. Insha Allah asoo keligiis ayaa rootigaa niisoo geli doonaa. Hadda korna waa soo geliy channelkeyga. Waa ujeediin, burka laba qeybaa u dhigtay. Qeybtan waxaa ka sameynaa rootiga ama fatiirada, nin kastaba si u yaqaana. Qeybta kalena mandhaasiya ka sameynaa. Waxa haddii ay bataan waxaa tiraday ka badanaya. Had saasay tahay, intaasaaba badatabo. Ilaahay maaragta noo barakeeyo. Waa ujeediin, xabada koowaad waa soo duubanimo tusin, xabadii labaad waa taayaa. Kaamirada ayaa maanta iga ciladeysneed, marka saas darteed wax dhan iiga dadamayaan. Waa ujeediin, burka markaa ku shubtid kadib saasaa dheheysaa, labada dhinaca kasoo duube. Dhinacaas waa ujeediin, midi yaraan qaatay. Kaamirana si fiican u arkeysiina umaleynaaye. Marka ka raali naqdaan ileeyahay, raaligelinaan igaga bixinaa. Saasaa usoo duubeysaa, maasha Allah tabaarakallah. Saasaa usoo duubee. Fatiiradana lagama sheekey karaa, ku dhah kal iyo laab waaye. Saasaa usoo sameeyey. Xabadii labaadna waa taayaa. Marka kaamirada shal iga ciladeysnay, saas darteedaan iisoo wadageli waayey. Waa ujeediin, rootigan waxaa kasoo dhigay sidiisa banaan todoba xabo. Waxyaraan dabool saaray, waa soo maxaa ladhahay 10 daqiiqa camal. Kadibna waxaa soo mariyay ukun iyo saliid, xabasoodo iyo waxaa kusoo firdhiyey maxaa la dhahayay maxay ahayd sisin. Kadibna foornada kor iyo hoos uga shiday, waa geliyey ama foornada soo aan soo dhexgeliyey meel dhahay. Af Soomaaliga beriga haleegu qaato af Soomaaliga mujeediin. Kaamirada maanta burka iyo sambuuska intaa duba inaan yeela qaybsadaa rabo ii suurtageli weysay. Shurbadaasaa sameeyey, maasha Allah, kal iyo laab eh. Waxaan kaloo soo sameeyey maxaa lahay kibto. Sidaa taqaaniin kibto inaa kasiisinaa malea carabtaa sameysato. Ramadaan ka horaa sameeyey, marka ina iga batay anoo soomanaa sameeyey, qeybaa firiishka geliyey, qeybtaas hadda maanta sameeyey. Laakiin channelka waa laga soo codsaday, waan soo samey doonaa qeybta TikToka noosiga geliyaa lay dhahay. Tibtada si loo sameeyo waxaa laga sameeyaa bulqul iyo hilibaa laga sameeyaa. Insha Allah waa soo geli doonaa. Afurkeena intaas ayaan iila qeybsaday. Waxaan umaleynaa inaa ka heshiin. Rootiga saasuu kusoo baxay, sambuuski waa kaaya, mandhaasigii kaamirada iga ciladooda, inta kale waan iila qeybsan lahay. Shurbadaasaa ujeediina, qamadi iyo boorash iyo hilibaa laga sameeyey. Yaa maasha Allah tabaaraka. Ilaah waxaa uga baryaa intaa haysan inuu Ilaahay siiyo, inta haysatana u siyaadiyo. Nimcada Rabbi markasta waa lagu shukriyaa. Shurbadaas ujeediin say u fadhido, waa qamadi iyo waxaa laga sameeyey keliya boorash. Ilaahay waxaan ka baryaa Ramadaanka ramadaankiisa bashbashi, barwaaqa, cimri dheer, cibaado.